Soonka sunnaha ayaan idhi oon ka hadlaynaa. Waxaa jira ilaa lix soon oo aada u fadli badan, oo dadku laakiin qaar in badan aynan ahmiyad siinin ama aynan ogeynba fadligoodaba. Waxaa ka mid a laba maalmood oo ina soo martay. Maalin shalan bay ahayd, maalina waxay ahayd maalintii sagaalkii Carafo la taagna, maalintii Carafo la taagnaa qofkii aan xaajiga ahayn. Labadaasi hadda way tageen. Cashuuraa yani wax baan ka sheegnay, laakiin waxa weeyaan kolley sababta loo seeyey waxa weeye shukri Ilaahay loogu mahadnaqayo inuu Nabi Muuse Ilaahay ka nabadgeliyey Fircoon maalinta. Marka Nabi Muuse ugu horreeyey, Ilaahay isagoo ku mahadnaqaya ayuu soomi jiray. Nabi Maxamedna wuxuu soo galay Madiina, markaasuu Yuhuudi oo soomaysa ayuu arkay. Markaasuu yidhi, "Maxaad soomaysaan?" Markaasaa waxaa la yidhi, "Waa maalin oo saalixa oo Ilaahay nabigii Nabi Muuse uu nabadgeliyey, maalin wanaagsan." Markaasuu yidhi, "Annagaa idinka xaq badan Nabi Muuse." Sidaa darteed waxaa la yidhi qofka sanad ayay guddaa. Maanaan tafsiilin marka sanadkan bay guddaa oo dembigii qofku sanadkii hore kale baa lagaga dhaafaa. Dembigana marka waa keen, taasaan doonaynaa inaan caddayno. Haddaad maqasho waxaa la yidhi weysooyinka waxaa lagu dhaafaa dembigaa lagu dhaafaa markii si fiican aad weyso oo sunnada u dhamaystirto. Masaajidka aad soo socoto oo gurigaaga aad ka soo baxda, intaad soo socoto tallaabo kastoo qaata, Ilahay wuu kugu dambi dhaafayaa. Ramadaan min Ramadaan, Ramadaan laga bilaabo ilaa Ramadaan waxay u dhexeeyaan oo kafaaro u noqdaan wixii u dhexeeyey. Jumca laga bilaabo ilaa jumcada kale waxaa lagu dhaafaa dembigii u dhexeeyey. Haddii aad maqasho dembiga waa la dhaafayaa oo waxbaa lagu waa la dhaafayaa, shaygaasaa lagu dhaafayaa, waa inaan ogaanaa inuu dembigani yahay dembiga saqaa'irta. Dembiga kabaa'irta ah ma aha. Amaa dembiga kabaa'irta maxaa lagu dhaafaa? Waxaa lagu dhaafaa laba shay: xaj oo mabruura, oo sidii aan yacni Nabigu wuxuu yihi qofkii xaj mabruura jaza kale male ilaa janna mooye, markuu Ilaahay kaa aqbalo oo dariiqii la rabay aad ku xajido, maal xalaalaad ku xajiday, wax alla wixii Ilaahay munkarka ah kaa reebay oo dhan baadan ka fogaatay, niyad wanaagsan oo yacni daacad ah oo saxa, adigoo leen mar bay niyaddu soo gashaa qofkii xaaji ha la yidhaha magac yeelo waxya niyad Ilaahay dartii aad u xajiday, wax alla wixii lagaa rabay ee sunna iyo waad samaysay, yani wax alla wixii lagaa rabay, shay walba sidii lagaa rabay meeshiisii marisay. Markaa Nabigu muxuu yidhi? "Laysa lahu jazaaun ila aljanna." Waa xajka mabruur. Waxaa ka horeeya oo kale intaa toobadii. Waxaa marka lagu dhaafaa hadduu qofku dembi gala kabaa'irta ah, maalan ba xadkii baa laga oofiyey, waa in xaddii laga oofiyo. Toobana waa inuu ama la yimaado nasuuxa. Waxaa lagu dhaafaa dembiga kabaa'irta tooba oo nasuuxa, toobada saxda ah. Nasuuxa waxa weya tooba saxa, shuruudeeda iyaduna la wadata. Marka dembiga kabaa'irta waxaa lagu dhaafaa xadkii oo qofkii laga oofiyo. Haddii maalan ba markuu xaqa Ilaahay uusan ahayn, hadduu xaq binu aadam yahay, waa inuu qofkii kuu cafiyo. Intuu qofkiuna ku cafin, Ilahay intaa kaama dhaafay. Adigoo haddaad xajka mabruurka, haddaad xaq binu aadam qabo, qof baa dishay, qofkii maadan yani xaqiisii siinin, kamaadan waxaad tidhi yani lagama dhaafay xaqa binu aadamka. Ilahay qofkun baa kaa dhaafi karaa, ama qofkii oo lagu qisaaso, ama uu kaa cafiyo, ama xaqii aad ku lahayd aad ka qaato u radido. Marka xaqa binu aadamka waa sidaa, wax kastaba aado, wax Ilahay kaama dhaafayo xaqa binu aadamka, Ilahay xaqiisa. Laakiin waxa weye kolkaad la timaado tooba nasuuxa, Ilahay uu kaa dhaafaya, ya uu kaa dhaafaya. Waxa weeye Ilaahay sidaa darteed waxaa la yidhahdaa xaq waxaa laga hormariya xaqa binu aadamka, xaqa binu aadamka laga hormariya xaqa Ilaahay. Dayn baaba lagu leeyahay, markaasaa tiri waan xajinayaa, qofkii dayn kalaana isigu leeyahay, maa inaad xajin, waa inaad qofka xaqiisa. Wax kasta xaqa binu aadamka laga hormarinaya. Waxaa binu aadamku waxaa la yidhi waa bakhiil, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim. Laakiin.
Laakiin qofku dembiga xaqiisa Ilahay hadduu soo galo, khamrigu cabi jiray, waxyaaluba maalan ba samayn jiray oo marka xaq Ilaahay ku saabsan nooc kastaba haatee, tooba nasuuxa oo saxiixa markuu la yimaado, Ilahay uga dhaafaya. Marka kabaa'irta waxaa lagu dhaafaa toobada saxiixa ayaa lagu dhaafaa. Ama waxa la dhaafaya sanadkuu leeyahay sanadkii hore lagaga dhaafay waa kabaa'ir, waxa weye wixii saqaa'irta ilaa lamam weeyaan. Dembigana aad indhaha ku dhacayaan, waxaad samaynayso waxyaalaha yaryarka oo dhan ayaa lagu dhaafaa. Marka Cashuura waxaa la yidhi sanadkii tege baa lagu dhaafaa. Waxaa sanadkan lagu dhaafaa waxaa weeye oo kamid a sittatun min Shuwaal, sanad kaamil dembigood baa lagu dhaafaa. Markii soonku waxaa weeye la raaciyo, adoo sanad soomay lamid tahay. Bishii Ramadaan 30-keedii baad soontay, lixdii Shuwaalkana waad raacisay, waa adoo hal sano soomay oo kale. See u noqonaysaa? Waxaa la yidhi yani alxasanatu bicashri amhaaliha. Bishii Ramadaan waa imse maalmood? Waa 30 maalmood. 10 ku dhufo, imisay noqonaysaa? 10 bilood. Maxaa soo hadhay sanadkii? 2 bilood baa ka soo hadhay. Lixdii Shuwaalka ahayd baad soontay, waxaa lagu dhufanaya labadii bilood, sidii bay sanad ku noqotay. Waa adigoo 12 bilood soomay oo kale, sanad oo soomay oo kale. Waxyaalaha fadliga marka waxa weeyaan sidaasna ay leedahay inuu qofku raaciyo waa ka mid aad iyo aad bay muhiim tahay. La ogaada sunnahaas inay xoogga yihiin. Ilaahay muxuu ummaddan u siiyey waxyaalaha? Ilaahay wuxuu siiyaa la yidhi ummaddantada waqti cumri dheer ma siinin. Cumrigeedu waa ummadda ugu cumri gaaban. Ummadihii kale 1000 sanay jiri, 700 bay jiri jireen, 500, qoloba qola say kasii horreysay. Ummaddanaa ugu cumriya. Ilaahay marka muxuu u geliyey ummadihii kale kunka sano cibaadaysan jiray wax ayna helaynin ayuu Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi sidaa darteed hal habeen oo Laylatulqadriga oo Ilahay ku waafajiyo maxay ka dhigan tahay? 83 iyo dhowr bilood ayay weliba ka dhigan tahay. Waa Ilahay fadligiisa, ummaddan Ilahay wuxuu ku khalsiiyey. Sidaa darteed Nabi Muuse waxaa la yidhi yaa arkay? Markaasaa wuxuu yidhi lawxul maxfuudka Ilaahay buu ku yidhi waxaan arkay ummad baan arkay. Alqa alwaaxa, loox buu lahaa, looxdii yani waa Towreed, loox waxaa la dhihi jiray alwaaxu Muusa baa la dhihi. Alwaaxdii waxaan ka arkay buu yihi ummad markii ay hal samayso 10 looga dhigay. Ummaddaasi waa iyagu. Markaasaa la yidhi waa ummatu Muxammadin baa la yidhi, Nebi Muxamed ummaddiisa weeyaan. Markaasaa wuxuu yihi waxaan tamaniyey inaan ummadda anuu kamid noqdo, inaan kamid noqdo isagoo nebi ah, saasaa baan tamaniyey buui. Ilaahay umaad ummaddaas maxaad iga dhigi weydu inaan kamid noqdo. Ummaddan Ilaahay fadliga uu siiyey, xasanaad samaynaysaa, 10 baa lagugu dhufanaya, waa intay ugu yar tahay niyad wanaagsan markaad ku samayso iyo dariiqa saxda, 10 ilaa wax ka sii badan, ilaa 700. Mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabatin wallahu yudaacifu liman yashaa. Sadaqadii aad bixiso niyad wanaagsan 10 baa lagu dhufanaya ilaa 700, ilaa waxaan la labalaabi karin oo kale. Waa saas oo kale xasanada. Niyad baabad wanaagsan, waxaad tidhi waxaan samaynayaa, waxbaan samaynayaa, waad iska caajistay. Caawa waxaad tidhi caawa intaasoo khayra qabo, waxbaa kaa dhex maray, sibay kaa noqotay, waxbaa kala kaa dhex maray, ama waabad caajis adigoo ku talagalsan, xasanaa laguu qoraya. Waa Ilahay fadligiisa ummadda siiya, wax aadan samaynin oo fadli lagu qoraya. Ya waxaa tidhi waxaa xumaantaa samee caawa, waad samaysay, hal mar baa lagu qoraya, wax lagu labalaabaya ma jiro. Waa fadliga Ilahay ummaddaas. Ayaamaha kale waxaa jira ee iyadana la yidhi, maalinta kale la yidhi iyaduna sanad bay u dhigataa haddaad soonto hal maalin oo kale, waxaa weeye bisha Shacbaan. Dadku ma yaqaanaan inta badan, gaar ahaan Soomaalidu ma u malayn maayo inay u yaqaanaan. Bisha Shacbaan markay tahay 15, leylada habeenkaas 15-ka markay tahay, habeenkaa waxaa la yidhaha cibaadada in lagu nooleeyo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Tafaasiirtu qol waxay leeyihin waa habeenka yani xisaabta, waxaa weeye xisaab xidhka weeye habeenkaas 15-ka Shacbaan maalinteeda waa in la soomo. Sanad bay iyaduna saas oo kale sida iyo Cashuuradan sheegay ku noqonaya iyo sitat Shuwaal. Ya nabigaa la weydiiyey marka wuxuu yihi Zayd ibnu Thaabit la dhihi jiray baa wuxuu yihi Yaa Rasuulallahi, oo bishan Shacbaan waxaan arkay buu yidhi aad inaad u soomayso si bilaha kale aadan u soomaynin, maxaad u soomaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi waa bil oo camalka la xidho buu yidhi. Ilaahay baa camalka yaa la kor yeelaa buu yidhi bishadan. Yani waxaa weeyaan xisaabta waqtigaa la xidhaa waddankana joogno bishan Abriil baa la xidhaa, yaa la xidhaa xisaab xidhka, ya Maaj baa la xidhaa. Xisaabta cusub maxay bilaabataa? Abriil bay bilaabataa. Wuxuu yidhi bishan marka waxay ka dhigan tahay Maajta xisaabta la xidho kale ka dhigan tahay. Waddan walba wuxuu leeyahay bil xisaabta la xidho. Marka habeenka Ilaahay camalkaaga la xidhayo waxaa weeye waa bishaas Shacbaan 15-keeda camalkiibaa la kor yeelaya, Ilahay loo kor yeelay. Nabigu marka wuxuu yihi aniga oo sooman camalkaygii la kor yeelo ayaan jeclahay, saasaan u soomayaa, sidaas ayaan u soomayaa. Waxaa jirta oo kale marka waa kaasi waa sanadkii. Khamiistii iyo Isniintii baa timid, maxaa loo soomayaa? Iyagana camalkaa la kor yeelaa. Camal waxaa jira Ilaahay loo bandhigayo maalin walba qofku waxaanuu sameeyey, waxaanuu khalada, waxaanaa khaladu galay, waxaanuu galay. Kaasi waa sanadkii hore, waa maalinta Shacbaan. Laakiin usbuuciyan midaa jira, usbuuciiba waa laba jeer, waa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Isniintu maxay sii dheer tahay? Markii nabiga la weydiiyey wuxuu yihi waa yoomun wulidtu, waa maalin lay dhalay, waa lay dhalay. Wa yoomun unzila calaya, waa maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyey, iqra' maalintii la yidhi weeyaan, lagu soo dejiyey maalin Isniin ahayd. Wa yoomu yurfacu acmaali, camalkaygana maalintii la bandhigayo, la kor yeelayo, Ilaahay loo bandhigayo weeyaan. Saddexdaasay leedahay, saasaan u soomayaa. Uu soomi jiray, ummaddiisana wuxuu ku dhigay in la soomo. Khamiistana waa saas oo kale, iyadana waa la bandhigaya, waa maalinta ugu dambaysa ee camalka la dhigaya weeyaan. Marka usbuuciyan maxaa loo camalkaagii la bandhigayaa? Maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Sanawiyan maxaa la bandhigayaa? 15-ka Shacbaan. Qofku marka in la bandhigo maalintaa isagoo sooman oo waxyaalaha muhimkaa weeyaan. Waxaa jira ayaamulbiid waxa la yidhaahdo, iyaduna oo muhima. Ayaamulbiidku maxay yihiin? Abaa Hureyra wuxuu yidhi awsaanii khaliilii, saaxiibkay wuxuu i dardaarmay buu yidhi saddex shay oona ka tegeen ilaa uu dhinta buu yidhi. Xabiibkii uu ka wadaa rasuulku wuxuu dardaarmay saddex shay oona ka tegeen ilaa uu wuxuu i dardaarmay buu yidhi inaan bil kasta ka soomo 3 maalmood. Wuxuu i dardaarmay inaan ragcaytay duxaa, duxada inaan laba ragcadood tukado. Wuxuu ii dardaarmay inaan waan utira qabla an anaam, intaana seexana inaan witr sameeyo. Saddexdaas kama tegaya buuri ilaa uu ka dhinta buuri Abaa Hurayra. Witrkii, ragcay laba ragcadood oo duxada ahaa iyo soomkii ahaa, saddex bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo. Marka culimadu waxay dhaheen saddex ayaamul biid weeyaan. Saddexda maalmood waxaa weeye 13, 14, 15. Dayax innagu hadda maba aragno, ma naqaano meeluu yahay. Waktiga dayaxa la arkayo saddexdaasaa si fiican ayaa loo arkaa. Korontadiiba hadda dayax meesheedii noo gasho, waxba ma garanayno. Waa ayaamulbiid. Marka saddexdaa maalmood ayaamulbiidka ah in laga soomo, sida Abaa Hureyra yidhi, ana marna kama tegin. Iyaduna waa saasoo waxaa la leeyahay markuu qofku sidaas uu ka dhigto, yani waxa weeye waa soonka muhimka aad iyo aad fadliga u badan oo markaas ayay ka mid yihiin. Carafa waa kaan soo sheegnay, waxa weeye waa maalinta Ilaahay uu dadka xoreeyo, maalinta ay loogu badan yahay oo inta Ilaahay naarta u ka xoreeya maalintaasaa ugu badan baa leeyahay. Maalin yuctiqu llah akthar yoomin yuctiqu llahu alriqaab yoomu Carafa weeyaan baa leeyahay. Adigu haddaadan marka xajka joogin, inaad maalintaas aad ku darsatay Ilaahay raxmad soo degayso inaad iyadana la soomo, taasaa ka mid. Marka soonku waa sidaas. Soonkii waxaan sheegaynaa faa'iidadaas waa tii aakhiro. Faa'iidadan soon gaabku wuxuu leeyahay mid gaar uu leeyahay adduunyadan aan ka helayno aad iyo aad u badan. Wax alla waxaanaan dayn doonayno oo dhakhaatiirta iyo aan ka doondoonayno ayaaba soonkiiba adduunyadiiba laga helaya. Culimadu siday yani adibada dhakhaatiirtu ay isku waafaqeen adduunkan intaan joogno, aakhira intaynaan gaadhin. Waxaa jirtaa la yidhi nin inuu tegay Muslina wuxuu tagay waddankan Ingiriis ku yimid, waddamada Carabtu ka yimid. Nin aada u buuran buu ahaa baa la yidhi, aada iyo aad u buuran ayuu ahaa, wasankiisu xoog badan yahay. Nin dhakhtarahoo la yaqaano macruuf oo jaraaxa ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaad iqasho, jaraaxa igu samayso. Markaasuu yidhi, war intaana anugu kugu samaynin, adugu horta camaliya jaraaxiya isku soo samey, isa soo qal buu yidhi. Markaasuu yidhi, seen isu qalaa? Waxaad samaysaa buu yidhi, daw u qoray, intaasoo cuntaa qaado, intaasoo intaa cunto qaado, intaasoo qaado, intaasoo bilood iga maqlo, intaasoo cuntadaas cuntada cunaysa waa inay intaa iyo intaa noqoto kow cuntadaa cun. Waxaad samaysaa oo kale intaasoo gym aad tago, exercise oo sameeyo, intaasoo soo orodo, gymka noocyadaas soo sameey, exercise soo sameey, intaasoo bilood kabacdi igu soo noqo buu yidhi. Ninkii markuu ka tegay waxaa soo galay bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan buu soomay, Ramadaankii buu soo dhameeyey, si fiican usuu soo soomay. Markaasuu soo noqday, dhakhtarkii ayaa cabiray dhiiggiisii iyo meeshii iyo wuxuu. Markaasuu yidhi, alleleh, wixii aan ku idhi si fiican ayaad u marisay buu yidhi, naseexadayda si fiican baad u yeeshay buu yidhi, si fiican baad u hirgelisay, sidii aan ku doonayay si kasii badan baad yeeshay buu yidhi. Markaasuu yidhi, wax alla waxaan sameeyey maba jira buu yidhi. Markaasuu yidhi, see ku dhici kartaa? Waxaaban ku si kasii fiican baaba sidaan ku doonayay baad noqotay. Markaasaa wuxuu yidhi, gym waxaan sameeyey buu yidhi Ramadaan, jiimu Ramadaan baan sameeyey buu. Ha, markaasuu yidhi, muxuu yidhi gymka Ramadaanka yahay? Wuxuu yidhi, waa gym aanu annagu leenahay oo Qur-aanku oo la yidhaahdo Ramadaan oon soomno. Oo yaa sheegay buu yidhi? Qur-aanka iyagaa sheegay. Oo muxuu idin yidhi? Bishaa waa inaad soontaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida calaykum ashahra falyasumhu ayuuna yidhi buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa idin yidhi Qur-aankiina? Haa, ma ii keeni kartaa Qur-aanka? Saa yidhi, ha, uu keenay, waa aqriyay isagoo Ingiriis aqriyay. Hala soomo soonkaas. Markaa uu sii fasiraya ilaa waqtigaa ilaa waqtigaa waxba ma cuni kartaan, waxaa ma samayn kartaan, waxaa cuni kartaan, waxna ma cabi kartaan. Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi waxaan kuu markhaati kacayaa buuri nebigiinu inuu yahay buuri run. Maanta laga bilaabana waxaan leeyahay buuri, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasul, waan rumaynayaa buuri nabiga. Meeshii ku ninkii ku islaamay, dhakhtarkii weynaa ya adduunka. Waxaan annagu hadda inta aan baranaynay hadduu idiin sheegay diinkiinu waktigaa nabigaas inuu diintaasi xaq tahay baan markhaati ka ahayd. Qarnigan aan joogno ya inaas intaa ka tahay. Muxuu yidhi nabigu oo kale, isbitaallada wuxuu u sheegay, waxaa sheegay isbitaallada Almaan, Jarmalka, ayaa waxaa ku qoran baa layidhi meesha dadka lagu daweeye ghurfatulcamaliyaat albaabkooda, isbitaal weyn oo ku yaalla halkaa meesha laga galaa waxaa lagu qoray xadiid. Xadiidkii nabigu yidhi muxuu ahaa? Qofku haddii uu binu aadamkiihi shar weel u buuxiyaa, wax ka shar badana ma jiro. Waa xadiidkii saxiixa nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, maa malaa ibnu aadam, maa mala'a ibnu aadam wicaa'an sharun minhu, inuu buuxiyo badnigiisa, oo kama qaala sala allah alay slam. Xadiidku ahaa qofku inuu calooshiisa buuxiyo wax ka shar badan ma jiro. Weel la buuxiyo, weelka haddii weel inta la biyaha lagu buuxsamayaa, weel la buuxiyo oo ka shar badan ma jiro calooshaada inaad buuxiso, ayuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Markaa wuxuu yihi, hadday laga maarmaan tahay inaad wax cunayso, cuntadii laga maarmaan waa laga maarmaan, laakiin waxaad samaysaa buu yidhi, calooshaadii saddex meelood u qaybi: thuluthun lidacaamihi, wa thuluthun lisharaabihi, wa thuluthun linafasihi, ayuu yidhi. Bal nabiga Waa 1400 sano ka hor. Jarmalkuna maxay ku dhigteen hadda? Dadka si ay u tusaale u daweeyaan albaabkooda ku dhigtaan waktigan la joogo fi hada alqarn ya. Laakiin waxaa yaab leh nin diintaa u nasab sheeganaya oo saxafi ah oo muslin aho Masri ah ayaa wuxuu ka tegey Masar buu ka tegey, Jarmalkuu tegey. Mid saxafi oo Jarmal ay wada sheekaysteen. Jarmalkii markuu arkay baa wuxuu ka yaabay quruxda iyo siday tahay iyo waxa iyo waad yaabaysaa. Anigu markaa anigaaba intaan halka ka tegay wakti samaraan tegay bisha Juulay iyo meelaha shir islaami aan u tegay magaalada la yidhaha Munich muddo dhowr iyo toban sano laga joogo. Ani markaa halka ka tegay Africa ka tegay baan u maleeyay. Markaan arkay magaalada samarka, nadaafadda iyo dhismaha, hal xabad oo sigaara jidka kuma arkaysa, wasakh kuma arkaysa, ubax iyo waddooyin aad mooday hadda yacni balaadka la dhigay, waxaa la dhigay kuwa musqulaha la dhigay banaanka guryahaaga la dhigay oo kale, quruxda aad yaabayso yaabaysa, yaab baa igu dhacay. Markii intuu ka yimid Masar buu meeshaa tagay, markaasuu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi kii saxafiga markay sheegsan isagoo wareersan oo waxaan xadaaradan iyo nal indhaha taagay oo wareersan ayaa wuxuu yidhi: annaga waxaa dib noo dhigayba islaamkii, buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Islaamkaa dib noo dhigay. Ninkii Jarmalkaa saxafigaa war meel waalan tahay ninkanna u aqriyay oo nin saxafi oo run ayuu ahaa, cadaaladna ku hadlaya. Seed u leedahay buhi hadalka? Isagii xaqiraya baa la yidhi oo weliba yani aad ula yaabay ninkan qabinimadkiisa iyo maaragtay xumaantiisa, isagoo aad u xaqiiqsan, seed saa u leedahay buuri? Ma waa saas, idinku sidan aad ogtay, annagana saasaan qur-aan ma diintaa idinka dhigtay buuri, ma waa idinka, ma diintiina mise waa idinka naftiina buuri? May, waa diintanada buuri. Markaasuu innaka waxaan ku tusaya uu soo kaxeeyo isbitaalkii buu geeyey. Aqri buuri halkan. Xadiidkii buu aqriyey. Markuu aqriyay buuri, hoostiisa maxaa ku qoran? Markaasuu yihi Maxamed ibnu Cabdillaahi ayaa leh. Maxaa ku qoran? Waxaa yidhi hadalkaa Maxamed ibnu Cabdillaahi. Dhakhaatiirtu marka waxay leeyihin dadka saa aqri, saasaan idinku daweynayna, sidaa yeela. Hadalkaa waxaa yidhi Maxamed ibn, Nabi Maxamed ma dhahayaan, Maxamed ibnu Cabdullaahi bay ku qoreen. Markaasuu yidhi Maxamed ibnu Cabdullaahi ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haa, waa nabiga iyagu. Yidhi nabigiina soo ma aha oo diintiinii sooma haysataan diintiisa? Haa. Markaasuu yidhi waxaan ka xumahay nabigiina wuxuu yidhi inaad halkan kale anigu aan maanta ku tusayo. Diintiina waxa ay tidhi inuu islaamku inuu yahay buuhi jismi waddamadiina markii la joogo, laakiin macaanidiisii iyo faa'iidadiisiina inay taalla buuri reer galbeedka iyaga agtaya. Taasaan ka xumahay. Ninkii Jarmalka ahabaa sidaa leh ya. Sidaa darteed nin la dhahi jiray kaatib weyn carabigan ku aqriyay, soo aqriyay Barnashuuda iyo waxsaas oo Ingiriis ah, yani qoraa weyn buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi qoray la ii sheegay, wuxuu yidhi hadduu maanta Nebi Maxamed joogo mashaakiladan adduunka ah ka dhacaysa oo kale, haddama rumaysna ninkaas ogow, wuu xallin lahaa buu yidhi isagoo koob shaaha cabaya buu yidhi. Wax alla waxa adduunka maanta dhibaato ka joogta ya ayuu xallin lahaa buu yidhi. Ya lama arkin buu yidhi maanta dhibaata hadduu Nabi Maxamed joogi lahaa waxaa iska hor yimid buu yidhi, isagoo koob shaaha cabay buu xallismi lahaayeen buu yidhi fii qarni alcishriin buu yidhi hadduu maanta joogo. Marka waxaa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay man yurid illaahu bikhayran yufaqihu fi ddiin. Islaamkii dadkii sheeganayay ma ayna fahmin, kamana ayna faa'iidaysan. Waxaa ka faa'iidaystay dalalka reer galbeedka ayaa ka faa'iidaystay dhaqankooda. Markaa wuxuu xitaa sheekh la yidhaha Maxamed Alghazali, Allah naxariiso, dhintay baa arkay. Markaasaa wuxuu yihi waxaan arkay buuhi islaam oo aan waxaan arkay buu yidhi aan caqiide lahayn Yurub baan kusoo arkay buu yidhi. Islaam oo caqiide ah laakiin aan dhaqankii islaamkii aan lahayna caalamka islaamkaan ku arkay buui. Islaamu biduuni caqiida waxa weeyaan buu yidhi Yurub baan ku arkay.
Xalal wax Islaamku faa'iidada lahaa oo dhan oo xadaara iyo horumar iyo wax walba lahaa Yurub bay taallaa buuri. Islaamku suna amrin. Sida darteed qofka haddaad maanta qof la ballanto Soomaaliya, 2 saacadood baa sugaya ama saacadii bar baa sugaysa. Maabeyna baa qofka Ingiriiska intuu teleefon kusoo diro 5 min hadduu ku leeyahay raalliga ahow ama waqtigu isagoo taagan baa u. Islaamkuna muxuu leeyahay? Ya xadiidku muxuu ahaa? Xadiidkii caamka ah muxuu yidhi? Calaamatu lmunaafiqi.